Madaxweynaha Iiraan Ibraahim Raisi ayaa cambaareeyey isku day kasta oo dalalka Bariga Dhexe ay ku doonayaan inay xidhiir diblomaasiyadeed kula samaystaan Israel oo ay cadaawad soo jireenihii ka dhexayso. Hadalka ayaa yimid xilli uu socdo wadahadal ama wadaxaajood uu Maraykanku garhwadeen ka yahay oo u dhexeeya Israel iyo Sacuudiga si labada dhinac looga dhex abuuro xiriir rasmi ah. Maraykanka ayaa Jimcihii sheegay in Sacuudiga iyo Israel ay u dhow yihiin inay qoraan qodobada heshiiska. Haddaba faahfaahinta arrintan la xidhiirta waxaa inoo haya wariyaha VOA da Maxamed Bashiir Cabdiraxmaan oo ku sugan qolka wararka ee VOA. Maxamed, marka hore soo dhowow. Madaxweynaha Iiraan muxuu diidan yahay oo dowladaha kale dunida Islaamka u leeyahay heshiisa la gelina Israa'iil?
Dabcan Sandheere, waa mahadsan tahay. Madaxweynaha Iiraan wuxuu ka hadlayey shir caalami ah oo arrimaha Islaamka looga hadlayo oo ka dhacaya magaalada Tehraan, wuxuuna shirkaasi kusoo hadal qaaday mowduuca xiriir lala yeesho Israa'iil, isagoo sheegay in wadamada Muslimka ee gobolka aysan ahayn inay Israa'iil la heshiiyaan. Wuxuuna taa ku tilmaamay in ay tahay arrin lagu degdegayo oo dabcan caadifadaysan. Wuxuuna sheegay taa bedelkeeda in kooxaha hubaysan ee Falastiin iyo dadka ama dunida Muslimkuba ay u midoobaan sidii loo sii wadi lahaa iska caabinta, islamarkaasina Israa'iil loogu joogteyn lahaa ama lagu wadi lahaa dagaalka. Horey ayuu shirkii Golaha Guud ee Qaramada Midoobay madaxweynaha Iiraan wuxuu uga sheegay in heshiis kasta oo caadiyeyn xiriirka labada lagu caadiyeynayo xiriirka Israa'iil uu ka dhigan yahay in dhabarka laga toogtay qadiyadda Falastiin iyo reer Falastiinba. Waxayna hadalladan madaxweynaha Iiraan si toosa uma uusan soo hadal qaadin dalna, laakiin waxay kusoo beegmayaan xilli ay sii xoogeysanayaan oo ay heer xasaasi ah marayaan wadahadallada u dhexeeya Sacuudiga iyo Israa'iil ee Maraykanku dabcan uu garwadeenka ka yahay, oo Israa'iil wafdi ka socdaba maantadan oo Isniin ah ay gaareen dalka Sacuudiga, iyagoo halkaasi shir uga qaybgelaya.
Waan gartay Maxamed, waddanka Iiraan si guud muxuu ka cabsi qabaa oo u diidan yahay heshiiska?
Iiraan, sida aad la socoto, waxay cadaawad soo jireena kala dhexaysaa wadanka Israa'iil. Sidoo kale waxa ay ka baqaysaa Sacuudiga oo muddaba ay ishayeen oo hadda uun xiriirkooda uu dib u soo noqday iyo Israa'iil haddii ay heshiiyaan in halkaasi cadowgaagu waa cadowgiis waa saaxiibka ay ka dhacdo oo labadaasi dal ay u heshiiyaan Iiraan. Waxaa kaloo meesha ku jirta, Sandheero, wadahadalka Sacuudigu uu la leeyahay Israa'iil waxyaabaha uu ku bedelanayo ayaa Iiraan laftigeeda qalqal badan ama cabsi badan ay ka muujinaysaa. Waxaa ka mid ah in Iiraan loo ogolaa ama Sacuudiga uu Maraykanku u ogolaado heshiis dhinaca amniga ah oo lagu difaacayo haddii weerar ka dhana boqortooyada uu dalkaasi ka dhaco. Dabcan wadanka ugu weyn ishayaan ay Iiraan tahay. Iyo sidoo kale in Sacuudigu uu dalbanayo in haddiiba ay Israa'iil aqoonsanayaan ay tahay in la siiyo hubka nuclearka ee rayidka ah oo lamida kan Iiraan oo kale. Marka arrimahaasi ayaa Iiraan dabcan ku keenaya cabsi xoogan.
Waan gartay Maxamed, ugu dambeyntii heer ku gaadhsiisan yahay wadahadallada amaba ay gaadhsiin yihiin wadahadallada u dhexeeya Israa'iil iyo Sacuudi Carabiya?
Maxamedow, faahfaahin dheeriya lagama hayo oo dabcan wax rasmi ah lagama hayo, laakiin Maraykanka la taliye ka tirsan dowladda Maraykanka Aqalka Cad oo hadlay Jimcihii ayaa sheegay in labada dal ay hadda marayaan in ay draftigii ama nuqulkii ugu horreeyey heshiiska qoraan, laakiin wuxuu sheegay in caqabado badan oo heshiiska haysta ay dhiman yihiin, ayna u baahan yihiin in dabcan labada dhinacba ay tanaasulaad ka muujiyaan. Arrimaha tanaasulaadka u baahan waxaa ka mid ah dowladda ama xukuumadda Israa'iil Netanyahu waxaa ku jira xubno aad u adag oo dhinaca midigta fog ah oo dabcan doonaya in ay Israel goosato dhammaan Daanta Galbeed oo ay dalkeeda ka dhigto. Dabcan taasna Sacuudigu ma ahan mid dabcan u muuqata inay ogolaanayaan oo waa mid si weyn uga soo horjeedaan. Boqorka Sacuudiga, waa dhaxal sugaha Sacuudiga, oo dhowaan warbaahinta Fox News la hadlayna wuxuu sheegay in dabcan ay u dhow yihiin in Israa'iil la heshiiyaan, laakiin qadiyadda Falastiin ay tahay mid muhiimad gaara u leh.
Waan gartay, aad buu mahadsan. Kaas waxaa Maxamed Bashiir, wariyaha VOA da oo ku sugnaa qolalka wararka ee VOA da.